Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waan salaamayaa meel kasta adduunka dacaleysa ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Naciima Brink iyo channelkeeda. Insha Allah tabaaraka Allah. Maanta waxaan usoo fadhiistay in aan idin mahadnaqo oo maxay tahay videogii aan idin soo duubay ku saabsanaa, maxaa la yidhaahdaa, su-aalaha aad isoo weydiinaysiin. Videogii waan maanta raba inaan ka jawaabo hadduu Ilaah awooda lehi ka dhigo. Sow maxaad qabanaysiin? Kafeega iyo shaaha iyo adduunka soo qaata. Lipsticktana kole waa isweydiin doontiin, waa lipsticktaydihe Borama. So soo dhawaada, soo dhawaada. Halkan baan ku hayaa dadka insha out. Videogi waad xasuusatiin, videogu saas buu ahaa, videogan ayuu ahaa videogii aan idinku dhahay su-aalahay soo weydiiya. Waanad isoo weydiiseen, waana idinka mahadnaqayaa. Laakiin bal horta su-aasha ugu horeysa aan ugu horeysiinayo waxaa waaye, waxaa isoo weydiisay gabadha la dhahayo Hani Ladan Channel. Hani Ladan Channel waa kana, su-aasheedina waa tana. Waxa ay tiri: "Abaayo, waan kugu faraxsanahay xabiibtiyey. Su-aashayda waxay tahay, lipstick-yadaada ayaan xiiseynayaa, waana jeclaystay in aan isticmaalo kaana gato, laakiin waxaan ku weydiini lahaa lipsticktaada doofaara subagiisa lagu ha doofaarada subagiisa ka wadaa, doofaarada subaga, sorry, subagiisa lagu daraa la dhahay, kuwaaga ma ku jiraan? Iisoo jawaab." Aad iyo aad iyo aad bay umahadsan tahay Hani Ladan Channel. Thank you so much aan ku leeyahay walaalo. Su-aal aad u wanaagsan aad isoo weydiisay oo runtii aada u fiican oo hablo badani ay maybe isweydiiyaan laakiin aanay weydiinin. Walaalo, lipstickteedi waxa weeyaan animal free, wax alla wax xayawaana ma ku jiraan. Xayawaan kastaba ha noqdee, wax xayawaana kuma jiraan lipsticktayda. Waanaad mahadsan tahay sida aad ii jeceshahay iyo sida aad ii taageertaba, waan kuu mahad celinayaa walaasha qaali. So thank you so much aan kulahay su-aasha kala su-aalaba su-aal ka daran. Haddana waxaa su-aal isoo weydiisay Ifraxiina Channel. Waa kana, Ifraaxiina Channel ayaa ku qoran magaca. Su-aashana waa tana. Su-aasha waxaa waaye: "Maasha Allah walaashay, Snap ayaan kaa daawadaa mar walbo iyo Facebook weliba, long time, hore u soco. Su-aal, productyadaada ayaan rabaa inaan jumlo kaaga qaato, kadibna sii iibiyo, taas macquul ma tahay?" Waxaan horta u mahad celinayaa walaasha qaali Ifraxiina Channel. Please guys, subscribe u saara, bal inantaas ka wardoona. Aadna waad u mahadsantahay su-aashaada aad isoo weydiisay, 100%. Thank you so much aan kuleeyahay. Haddaan kaaga jawaabo walaalo, waxay ku xidhan tahay wadanka aad joogto. Wadanka aad joogto haddaanan distributor ku lahayn, waan ku siin karaa, waanaynu wada shaqaynaynaa. Productigayga runtii waxaa loogu talagalay ama aan ugu talagalay in aan wax ka faa'iido, gabadha walaashay wax ka faa'iido, ta kale ee kusii xigta wax ka faa'iido, dhammaan aad wax ka wada faa'iidiin. So of course, yes walaalo, waad helaysaa hadduu Ilaah wadali ka dhigo. And thank you so much, thank you Ifraxiina Channel. Waxaa kaloo kusii xigta Deeqa Mustafe. Deeqa Mustafe waa tan ayadana magaceeda. Deeqa waxay tidhi: "Waan ku jeclahay Alle dartii walaasha qaali, qof qalbi fiican baa tahay, horumarna waan ku rajaynayaa macaanto, is astur, aakhiro inaad janno gashaan jeclahe. I love you so much." Oh, thank you so much walaashay, aad iyo aad iyo aada u mahadsan tahay 100%. Waanadiina iyo maxaa la yidhaahdaa walaaltinimadiina mar walba waan idinka mahad celinayaa. Waanaad mahadsan tahay walaalo, thank you so much. Taa marka la dhaafo, waxaa kusii xigo Boca Najiib, Boca Najiib or Boca Najiib. Wuxuu dhahay, saas buu eegaya Boca Najiib: Assalaamu calaykum abaayo, su-aashayda waa sidan: waxaan qabaa gabdho yaryar oo teenagers ah oo finan iyo guduud wejiga ka qabaan. Marka ma kuwa dadka waaweyn isku wax miyaa loo isticmaalayaa productigaaga? Bay ka wadaa, faaga baa ku qoran laakiin gaaga, mise kuwa ilmaha loogu talagalay ayaad haysaa? Boca, aada u mahadsan tahay walaalo, thank you so much. Su-aashaada 100% waan kaaga mahad celinaya, walaashay. Walaashay, caruurtaada da-deeda ayay ku xidhan tahay. So caruurtaada caruur yaryar baa tiri, laakiin da-dooda ma aadan soo qorin. So waxaan ka jeclaan lahaa inaad da-da iisa sheegto si aan maxay tacalashan ana aan kuguso jawaab fiican kuu siiyo. For example oo kale, luxury oilkayga from one year wixii ka weyn, one year wixii ka weyn waad u marin kartaa luxury oilkayga, because waxaa loogu talagalay very dry skin and dry skin. So waad u marin kartaa, laakiin serumta uma marin kartid. Serumta waxay leedahay da limited oo loogu talagalay calashaan in laga bilaabo. So haddaad iisoo sheegto faahfaahin, walaalo, waan kaaga jawaabaya. Aad baa u mahadsan tahay and I hope inaan kaaga jawaabay. Thank you so. Okay, Princess, Princess, waa ujeedin. Princess waxay isoo weydiisay, "What do you use to whiten your teeth?" Calashan ilkahaaga maxaad ku cadaysaa? Waxba. Ilkahayga cadaba sii qoslooyahay. Ilkahayga midh kuma cadeeyo, cadayna uma isticmaali, laakiin waxaan isticmaalaa mashiinka lagu cadaydo. Qofka kusii xigo waa Macsuum Cooking. Guys, arka inaantaas cunto iyo adduunya karisaay, ma ujeedin? Halkaas waaye. Waxay tidhi, "Assalaamu calaykum Naciimo, productigaaga Australia ma laga helaa? Waayo waxaan kula socday muddo badan, waana ka helaa productigaaga." Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaashay Macsuum, 100% waan kuu mahad celinayaa. Thank you. Waxaad sameysaa walaalo, Australia waa laga helaa, nambarkana waa kana, nambarkaasaa laga helaa Australia, waa kaasaa xabiibti. So aad baad u mahadsan tahay qaali, thank you. Waq Moxamed, Ashwaq Maxamed, waa taasa. Ashwaq Maxamed waxay tidhi, "Naciima walaashay, waan ku taageeraa, su-aal ma hayo, balse taageero number one ayaan ku ahay. Please shout out ii same, Instagramkayga waa Ishwaaq 11 Mohamed Isayn, ii samey." Guys, inantaa Ishwaaq halkaas baan kusoo qorayaa Instagramkeeda, waa taasaa. Please Instagramkeeda ku yaaca, taageera. Aad baad u mahadsan tahay, taageera number one ayaan anigana ku ahay. Haadkici weli laysma gaadhin. Waxaa kusii xigto Sabrina Sabna. Sabrina Sabna waa taasa, maasha Allah, tabaarak Allah. Sabrina waxay tidhi, "Walaashay, walaashay, waan ku taageeraa. Waxaan ku weydiinayaa, caruurtaada ma waa intee? Ninka gaaga cadaanka ah miyaa u wada dhashay mise nin Soomaaliyana ilma u dhashay? Ilaahay ha ku barakeeyo ilmahaaga, ilmaha haaga abaayo, iguna salaan ilmaha habada u ahay." Iga raalaada si qaldan haddaan u akhriyay, because af Soomaaliga waan higaadiyaa, laakiin dee grammatiguna markuu khaldan yahay bad buu ila sii galaa. So waan isku dayay horta. Walaashay Sabrina Sabna, aada u mahadsantahay su-aashaada aada isoo weydiisay walaalo, waan kaaga mahad celinayaa. Thank you so much waqtigaaga qaaligaada igu lumisay, xabiibti. Caruurtaydu waa saddex intaan hooyada u ahay ee biologically, maa la dhihi jiray, calashaan anigu aan dhalay saddex weeyaan. Ilaahay baa leh, Ilaahay baa inagu ammaanaystay. Waa laba wiil iyo gabadh. Gabadhayda waa Soomaaliyeed, labadeeda wiilna waa half Danish. Yeah, that means like aabahood waa cadaan, hooyadoodna de waa Soomaaliyeed oo waatan idin soo eegsan Naciimo Baranka waaye yaa qaal. So I hope inaad si fiican u fahantay. Haadba haadkici Soomaalida Madow, gabadhaas waxaa la dhahaa Soomaalida Madow. Channelkeeda please soo booqda channelka. Waxay tidhi, "Naciima, waxaan rabaa in aan ku weydiiyo su-aalaha, taasoo ah siday ku baran karaa make upka aniga oo jooga gurigayga? Waayo saaxiibo ciyaal Saaxiibo ciyaal baan ahay, wax badan baa subscribe ku ahaye. Oo maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baa u mahadsan tahay walaashay Soomaali Madow, Soomaalida Madow, aadaa u mahad midow madow mise waa madow? Soomaalida Madow waa isku yara qalday, mogtahay? So I have to madow ha. Aadaa u mahadsan tahay. Midda kale, bal shout out ii samey bay dhahday. Okay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay walaalo. Saaxiibatu ciyaal, adiga oo ah gurigooga joogo ayaad makeup ka marsan kartaa, laakiin wax walba waa fara ku hayn, wax walba waa gacantaad ku hayso weeyaan. So haddii aad wax walba gacanta ku hayso oo aad gacantaada subax walba makeup barato, waad baran. So thank you so much walaalo, aada u mahadsan tahay. Caamir Roble, Caamir Roble waa wiil aan filahaa. Caamir so wiil maa? Sorry. Aniga ma rabo inaad i qariso. Waxaan ku weydiinayaa, maxay barnaamijyadayda ugu badan yihiin arrimaha dumarka la xiriiro oo kuwa ragga ugu yar yihiin? Magacayga waa Caamir, mahadsanid. Wow, that's very good question. Runtii waa su-aal aada u fiican oo aan aada iyo aada u rabo in aan kaaga jawaabo. Thank you so much, waan ku leeyahay 100% aad baan kugu mahad celinayaa. Caamir Roble waa kaas, horta hala follow gareeyo. Caamir ow, runtii horta idinku waxaad soo tiraahdin unban aniguna, maxaa la yidhaahdaa, aan samayn karaa oo aan idiin soo gelin karaa, laakiin maadaama aan gabadhahay, gabadhnimaduba isoo jidato, dee dumarkan ku xog dheerahay. Laakiin runtii wiilasha iyagana waan soo geliya waxyaabo aan ku canaananayo, leeya war walaaladiina caawiya, xaaskiina caawiya, waxyaabahaasoo kale soo geliya. So dee waa kasa. So wiilashana laakiin waan soo gelin doonaa insha Allah more wiilasha.